Golaha deegaanka Gabiley oo hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xoghayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Maxamuud Xaaji, taliyaha saldhigga degmada Gabiley, taliyaha qaybta barasaabka gobolka Gabiley ayaa daahfuray lix mashruuc oo ay ka dhisi doonaan gobolkan Gabiley. Waxaana ka mid ah saldhig laga dhisayo xaafadda New Gabiley iyo saldhigga Geedballaar, sariimad kala baydh, waddo 1 kilomitir ah oo magaalada Arabsiyo laaca. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu daahfuraynaa mashaariicdii 2018kii oo lix goobood ah. Waa sariimad iyo laba iskuul iyo laba saldhig iyo debdemiskii. Maanta oy noo maxay aanu bilaabayno, waxaananu isleenahay lixdaa markaad dambaysaana mashaariicda kale timaada aad fulisaan. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Maanta waxaanu daahfuranaa mashaariic lix ah oo ka kooban lixdaasoo kale ah laba saldhig oo saldhig yahay Geedballaadh iyo rug xaafadda New Gabiley, laba iskuul oo iyaguna Isha Gudban iyo Laaca iyo maskaradda Kalabaydh. Waana mashaariicdii 2018-ka aan ugu talagalnay.
Mashaariicdaas waa mashaariicdii ay qabanaysay dowladda hoose 2018-ka miisaaniyadda ku jiray. Waa kuwii ugu horreeyey aynu bilowno. Marka insha Allah maanta waxaynu halkan isugu nimidnay in mashaariicda la daah furo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxqabadkan ballaaran ee maanta soo kordhiyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Saldhigana saldhig muhiima oo u baahnaa goobta ayuu ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa waxqabadka ballaaran ee ay degmadu bilowday, waana soo dhaweynaynaa 100%. Waana arrin muhiima oonu aad iyo aad ugu baahnayna. Waxa weeye dee saldhigu imika wuxuu jiraa dhowr iyo toban kilomitir buu jiraa, lagama soo gaadhin halkan. Mar kale markuu dhaawac ka dhaco gaari mooyaane lug laguma soo gaadhay. Marka arrintani aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa 100%. Asalaamu calaykum.
Uga faa'iidaysanayaa shacbiga gobolka Gabiley ama degmada Gabiley in wixii cashuureena soo gala ama aanu ururinay ee dakhligayaga inaanu mashaariicaha horumarineed aanu wax walba priority-ga aanu siinano, annaga oo howl maalmaadkii dowladda hoose ay qaban jirtayna sideedii u wadna, annaga oo kaashanayna golaha deegaanka iyo maamulka iyaga iyo shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaanu leenahay cashuurihii aad bixiseen ayaanu maanta idinku soo celinay oo aanu waxqabadkii degmada iyo horumarkiiba aanu ka qayb qaadanana. Waxaan kale oo aan kaga sii faa'iidaysanaya in cashuuraha ay bixiyaan, haddii ay liisamada tahay iyo haddii ardiyadda tahay, annaga oo waxqabadka bilicda magaalada iyo
Maanta halkan, mudane guddoomiye, waxaan doonaynaa inaan noo dhagax dhigto lixdaa mashruuc ee wada socda oo ah mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka iyo dowladda hoose Gabiley ay fulinayaan, ay ugu tala galeen inay kaga jawaabaan baahiyaha shacabka reer Gabiley. Lixdaa mashruuc runtii waxa weeye lix mashruuc oo wax ku ool ah. Waxbarashadii baa ku jirta, nabadgelyadii baa ku jirta, waxa weeye sariibadii baa ku jirta oo adeegyada asaasiga ee caafimaadka bini'aadanka runtii taabanaya. Lixdan mashruuc debdemiskii baa ku jira oo walow isagu miisaaniyadda uu ka dambeeyey, haddana boroskiisii iminka saacaddan aynu joogno waxaa si rasmiya tababarkii debdemisku Hargeysa uga furmay xaruntii debdemiska. Waxaa ku maqan guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka si ay uga qayb galaan tababarkaa dhalinyartii debdemiska loo furay, maadaama dhalinyartii la qaatay oo gaadhigii noo shaqaynayo in xaruntiisii la helo ay ka duulayeenna khasab bay noqotay. Taasaa keentay markaa inaan wejiga koowaada ka dhigno.
Runtii lixa ay dowladda hoose oo barasaabkii kaashanaysa ay runtii soo bandhigeen. Marka annaga ka booliis ahaan annagu runtii aad baan ugu mahadnaqayna. Waxa weeye haddaan dadka loo mahadnaqin, waxa la Ilaahay looma mahadnaqo. Waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa degmada Gabiley.
Oo u qorshaysay inay meelba taagteedu wax kasta ha haatee in ay wax gaadhsiiyaan. Waan idinla qaadanay, waana dhagax dhigaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kalaan runtii dadweynaha reer Gabiley u sheegayaa, cashuurta laydiin sheegaya cashuur laydinkama qaado. Runta in laysu sheegaa fiican. Waxa weeyaan waa intaa yaree kastamka ka soo baxda ayaa la qaadaa. Waan u warhayaa halkan iyo gobolka meel aanan ka faragelinin ma jirto. Waxa weeye dadweynuhu cashuurta ha bixiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.